Baarlamaanka Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii shanaad kulankiisii lixaad, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare. Ajandaha ayaana waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed, qaybinta nuqulka wax kabeddelka xeeroosaadka golaha. Ugu horeyn waxaa la guda galay ansixinta hindi sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed kadib markii guddiga kasoo shaqeeya ay goluhu ka horjeediyeen warbixinta akhrinta saddexaad iyo sida ay isu waafajiyeen aragtida sanatarada iyo hindi sharciyeedka. Waxaana intaasi kadib cod aqlabiyad leh ku ansixiyey sanatarada hindi sharciyeedkan.
Ha la soo tiriyo. Dhiga inta diidan gacanta ha taagto. Inta ka aamustay gacanta ha taagto. Haye, tirada hala soo gudbiyo. Marka waa mahadsantihiin, tiradaan sugaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi ayaa sanatarada Aqalka Sare ugu mahadceliyey sida howlkarnimada leh ee erey bixinta iyo toosintaba ugu sameeyeen hindi sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Waan uga mahad celinayaa aqalka sare inay ansixiyaan. Wuxuu horey u soo maray habraacyadii loogu talagalay oo dhan, golaha wasiirada, maaragtay, ka hor wasaaradda cadaaladda, garyaqaanka, aqalka golaha shacabka, aqalkii sare, dhammaan akhrinadii iyo doodihii u baahnaa ayuu maray. Waa sharci ujeeddadiisu tahay in lagu dhiso hay-addii Soomaaliyeed xisaabiyayaasha. Hay-ad oo bajad iyo dhaqaale ka dhalanayo oo dowladda maaragtay ma aha. Waa hay-ad ay shaqadeedu tahay nidaaminta hab xisaabeedka maaliyadeed ee dalka. Waxay insha Allahu tacaala ay shahaadooyin siin doontaa, certify garayn doontaa, samayn doon dadka la yidhahdo xisaabiyayaasha oo xirfadaas leh iyo mihnadaas. Hay-ad loo baahnaa weeye, inaga maqnayd intuu dalku burburay. Dowlad dhiska ayay qayb ka tahay sidii aan sheegay. Dowlad dhiska wuxuu ka bilowdaa shuruucda, sidaa markii sharciga la helaan dhaqangelintiisaa bilaabata. Marka sharcigan saas weeye, waan ku faraxsanahay, waan u mahad celinayaa adinka saxaafaddana, waa mahadsantihiin.
Agaasimaha hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed ayaa markii uu kulanka soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hay-adda xisaabiyaasha ee maanta la ansixiyey in looga maarmi doono in dibadda loo aado adeega xisaabiyaasha iyo hanti dhowrka, waana guul weyn oo usoo hoyatay ayuu yiri ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in hay-addii ay maantay kasoo gudubtay aqalka sare. Waxaan rajaynaynaa hay-addan oo runtii muddo waqti dheer leh ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xisaabiyaasha Soomaaliyeed, ay sugayeen inay maantay ay labadii goloba ay soo ansixiyeen, ayna noqon doonto ay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo xisaabiyaasha maalin weyn, ay u tahay maalin waxa weeye hay-addii qaabeyn lahayd xisaabiyaasha iyo xisaabaadka dalka la ansixiyey. Waxay hay-addani fursad badan siin doontaa dadka xirfadlayaasha xisaabiyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka kaga nool yihiin inay certify garayso, inay ka shaqayso tayadooda, inay ka shaqayso dabagalkooda, inay ka shaqayso in ay iyaga professionalize garayso. Hay-addani waa hay-ad technical ah, sida wasaaradduba ay sheegtay. Waa hay-ad u taagan inay wax ku tarto kobaca dhaqaalaha waddanka oo soo kordhayey, inay wax ku tarto professionalismka xisaabiyaasha, inay laga maarmo in adeega xisaabiyaasha iyo hanti dhowrka loo aado waddamada dibadda ah. Ay maantay ay guul u tahay in hay-ad noocaan oo kale ah laga sameeyo, waana markii koowaad oo hay-ad noocaan oo kale ah waddankeena laga sameeyo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahin ayaa kulanka soo xiray. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.